Ka labaad, codka hore Waddani waynu siinaynaa. Ka labaad waa Barwaaqo. Barwaaqo waa urur Somaliland oo dhan ka tirsan.
Xusbiyada Somalilandna waa inay noqdaan xusbiyo loo siman yahay oo bariya galbeedba ka dhisan. Codkeenna waxaynu siinaynaa codka hoose waa Barwaaqo, codka sarena waxaynu dhisaynaa madaxweynaha mustaqbalka dhow, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Iyadoo maanta si rasmiya gobolada iyo degmooyinka Somaliland uga bilaabmay kaltanka ololaha doorashooyinka ee ururada iyo xisbiyada Somaliland, ayaa ururka Barwaaqo waxa uu maalintiisii koowaad ay taageerayaashiisu isugu soo baxeen iyaga oo sitaa calanka iyo astaamaha ururkaasi beerta Xuriyadda ee magaalada Ceerigaabo. Xubno ka mid ah hogaanka heer qaran ayaa taageerayaasha ururka Barwaaqo ee Ceerigaabo kala soo qaybgalay isu soo baxoodii maanta. Brofesor Sacdiya Muuse iyo Maxamed Khaliif Nuur oo ka mid ah hogaanka sare ee ururka Barwaaqo ayaa bulshada reer Ceerigaabo ugu baaqay inay codkooda siiyaan ururka Barwaaqo.
Aad iyo aad baa idin salaamaya dhalinyaro. Waxaa halkan inoogu diyaara guddoomiyihii xisbiga iyo Barwaaqo. Waa soo dhoweyn wacan, si sharaf leh u taagan tihiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sidaad uga soo qayb gasheen. Balanteennu waa Barwaaqo. Codka Barwaaqo siiya xisbiga isbedeldoonka. Waa sidaa iyo balan bay noo ahaanaysaa.
Allahu akbar, Allahu akbar! Dhalinyaro, waa mahadsantihiin saa uga soo qayb gasheen xafladdan maamuuska xisbiga Barwaaqo. Ballanteenna waa codka iyo inaanu ugu helno xisbiga codka. Maalin baa dhici doonta dadku ay kala baydhbaydi doonaan ama ay odhan doonaan maryo kale iyo calaamado kale qaadan doonaan. Innagu waxaynu iska ognay calaamadda Barwaaqo.
Innaga codkeenna sare waa Waddani, keenna labaadna waa Barwaaqo. Saynu u dhannahay Barwaaqo codka labaad, codka hore Waddani waynu siinaynaa. Ka labaad waa Barwaaqo. Barwaaqo waa urur Somaliland oo dhan ka tirsan oo aan cid gaari lahayn, oo isugu jira galbeed iyo bari, oo ay wuxuba wada joogaan, oo dhallinyaradu ay aad u leedahay. Dadka maamulana dhallinyaro yihiin, dhallinyaro ay ururkii bedeli lahaa Somaliland ee ka bedeli lahaa waxaan iminka aynu haysanno ayaanu runtii idiin soo wadnaa. Barwaaqo waa urur aad iyo aad uga duwan Barwaaqo kaleto. Qoladaa maxay tahay galbeedkuna way nagu jirtaa, iyagaa inoo hogaaminaya. Xaq bay u yeesheen maanta inaynu dee soo galaan dadku, dalku waa laynala leeyahay. Qoladaa marka maanta codka iyagaynu u badinaynaa. Intayna kaloo dhanna qabiil waliba waa ku jira. Waa urur ay dadku wada leeyihiin. Waxaanu idinka codsanaynaa kulligiin inay noogu deeqdaan codka labaad ee Barwaaqo.
Waxaynu wadnaa urur ka Barwaaqo, waa urur ay hoggaaminayaan reer Awdal. Maanta reer Awdal waxay doonayaan inaad codka siisaan reer Sanaagow. Reer Awdal waxay doonayaan inay ka mid noqdaan xusbiyada Somaliland. Xusbiyada Somalilandna waa inay noqdaan xusbiyo loo siman yahay oo bariya galbeedba ka dhisan. Codkeenna waxaynu siinaynaa codka hoose waa Barwaaqo, codka sarena waxaynu dhisaynaa madaxweynaha mustaqbalka dhow, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro baynu dhisaynaa. Maanta muddo yar baa ka hadhay doorashadii, 20 cishaa hadhay. 20-ka cisho waxaynu gallay ayaamihii guusha iyo ayaamihii guuldarrada. Ragna waa guuldarraysanayaan, ragna way guulaysanayaan. Waxaynu ognahay 7 sannadood oo jahal loo socda ayna jirin. Waad ogtihiin maanta wasiiradii Muuse Biixi waxay ku dhex dhuumanayaan gobolka iyo degmada Ceerigaabo. Way hor iman laayihiin ummaddii iyo dadweynihii. 7-daa sannadood waxay u qabteen ma jirto gobolka iyo degmada. Maanta waxaynu u baahannahay isbeddel. Dalku isbeddel buu u baahan yahay. Isbeddel baynu doonaynaa. Awliyadaynu dhisaynaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro baynu madaxweyne u dhisaynaa. Codka hoosena Barwaaqaynu siinaynaa. 20 cishaa hadhay. 20-kaa cisho dalku isbeddel buu gelayaa. Ninkii afka taagayey afkii hoos buu u dhigi doonaa maalinta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro la doorto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Siciid Qurbaawi, telefishinka Saab, waa Ceergaabo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.